Maraykanka ayaa usoo diray biyaha Taiwan markabka dagaalka ee sida khaaska ah u samaysan ee lagu magacaabo Zumwalt, oo ka mid ah kuwa ugu awooda badan adduunka. Markabkan oo howlo kala gedisan u qabta ciidanka Maraykanka ayaa ka qayb qaadan doona duqeymaha dhulka, dagaalada ka socda badaha, difaaca hawada, bartilmaameedyada fogfog, eridada dhaadheer, difaaca weerarada maraakiibta gujiska iyo kuwa kale ee elektroniga ah. Waxaana markabkan si khaas ah loogu talagalay inuu weeraro maraakiibta dagaalka ee Shiinaha ee ku sugan biyaha badweynta. Hindisihii ugu horreeyey ee samayntiisana waxaa la saxiixay sanadkii 2008-dii, kaasoo ku kacay qiimo gaadhaya 3 bilyan oo dollar oo ay iska kaashadeen shirkadda lagu magacaabo General Dynamics iyo dhowr shirkadood oo khibradu leh arrimaha badda iyo militariga sida Kraton iyo weliba Northrop. Labadii markab ee u horreeyey waxaa ku kacay dhaqaale gaadhaya 11 bilyan oo dollar si loo dhammaystiro 2015-kii, balse mashruucaas uma uusan fulin wakhtigii loo asteeyey oo dhibaatooyin badan ayaa soo wajahay, kuwaasoo ay ka mid ahayd qalabkii horumarsanaa ee tiknolojiyadda ee ku rakibnaa maraakiibta oo ahaa kuwo aan loo isticmaalin maraakiibta dagaalka ee Maraykanka, taasoo keentay gaabis ku yimid ifafaalihii Maraykanku ku doonayay markab dagaal oo casri ah oo kulansada cudud militari iyo weliba tayada casriga ah ee tiknolojiyadda caalamka ee maanta, islamarkaana qaban kara howlo badan oo dhinaca badaha ah, taasoo uu Maraykanku in badan ku tilmaamay inuu helo markab dagaal oo noocaasa. Waxaana markii la dhammaystiray markabkan loo bixiyey markabkii ugu awooda badnaa qarniga 21aad. Intaa waxaa dheer oo markabka Zumwalt ku qalabaysan yahay raadaarkii ugu dambeeyey uguna casrisanaa adduunka oo dhan badaha wax ka haga, islamarkaana lagu magacaabo AN ama Spy 3, kaasoo ah raadaar la falgala nidaamka wax ka haga ESA da ee ku shaqeeya hirarka X iyo weliba S band. Raadaarkan ayaa leh awood aada u weyn oo uu ku kala sooco bartilmaameedyada sare iyo kuwa dhexe ama kuwa yar, wuxuuna awood u leeyahay inuu la socdo hirarka gaaban iyo kuwa dheerba. Wuxuu kaloo nidaamkani islamarkiiba ogaan karaa bartilmaameedyada kusoo wajahan iyo xawaaraha uu ku socdo markabka, iyadoo sidoo kalena uu boqolaal bartilmaameed iskumar uu si deg deg ah uga jawaabi karo. Sidoo kale, qeyb ka mid ah raadaarka cusub ee Spy 2 ayaa sanadkan lagu soo kordhiyey markabka Zumwalt, kaasoo awood dheer ah u siin doona si uga hortago bartilmaameedyada aadka u hooseeya. Waxaana intaasi u dheer qalabka sonar ama SQR iyo weliba qalabka kale lagu magacaabo USW ee ka saacidi doona inuu ku ogaado maraakiibta gujiska ee badda hoosteeda soconaya. Markabkan ayaa sida laga soo xigtay milatariga Maraykanka waxaa lagu qalabeeyey gantaalada ugu casrisan dunida, waxaana markabkan ku rakiban in ka badan 20 dhuumood oo casri ah oo nooca loo yaqaano MQ kuwaasoo leh tayo aada u weyn marka loo eego nooca hubka uu qaadayo, oo wuxuu xambaari karaa ilaa 320 gantaal nooca loo yaqaano cruise missileska ee dhanka badda, ama 80 gantaal oo nooca Tomahawk, ama sidoo kale 80 gantaal oo nooca loo yaqaano ASROC oo ka hortaga maraakiibta gujiska ee badda hoosteeda maraya. Waxaa kaloo markabkan ku rakiban qoryaha waaweyn ee weerarada badda loo adeegsado, kuwaasoo uu ka mid yahay madfaca cusub ee loo soo gaabiyay BAE System ee loo yaqaano AGS oo gaar ah oo gaadhaya masaafo dhan 150 kilomitir. Waxaana haatan ciidamada badda ee Maraykanku ku guda jiraan inay qoryahan lagu bedelo qoryaha electromagnetiga ah ee mustaqbalka dhow. Wuxuu kaloo qaadi karaa laba helikabtar oo nooca Sikorsky SH-60 iyo sidoo kale saddex diyaaradood oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn ee droneska. Madaxa howlgallada ciidamada badda ee Maraykanka Mike Gilday ayaa u sheegay wargeyska Breaking Defense in markabka dagaalka Zumwalt loo wado in lagu tijaabiyo gantaalada casriga ah ee hypersoniga ee ku hubaysan madaxyada dagaalka ee sida ba'an wax u gumaada. Waxayna khubarada qaar aaminsan yihiin in gantaalkani uu yahay kuwa xawaarihiisu ka dheereeyo guuxa, kaasoo dherarkiisu noqon karo ugu yaraan 1600 oo kilomitir. Sarkaalkan ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday inuu damacsan yahay inuu hubka laysarka ku rakibo markabka dagaal ee Zumwalt. Qiimaha halkii markabuu ku kacaya waxaa lagu qiyaasaa 4.4 bilyan oo dollar, taasoo dadka qaarkiis ay u arkayeen inuu aada u qaali u yahay. Markabkan ayaa haatan ku sugan goobaha ciidamada badda Maraykanka ee ay ka joogaan badda koonfureed ee Shiinaha. Dhinaca kalena, xarunta laga hago markabkani waxay ku taallaa dabaqa labaad, oo wuxuu taawarkani ka kooban yahay saddex qaybood oo ay ku shaqeeyaan askarta oo keliya, waxaana labada qaybood oo kale ka howlgala ilaalo lagu magacaabo Junior Office. Dhammaan qaybahan waxay isugu jiraan xafiisyo iyo xarumo ay yaaliin kombiyuutarada wax lagu hago. Intaas waxaa sii dheer oo uu xafiiskani leeyahay qaybo loogu talagalay hagidda mishiinada oo habka manualka ah ama gacanta lagu hago.
Oo waxaa mararka qaar loo hagi karaa iyadoo loo adeegsanayo qalabka kombiyuutarada, waxaana marar kale lagu hagi karaa gacanta iyadoo loo adeegsanayo remote yar oo u adeega sida shukaanta markabka. Nidaamyada kale ee uu leeyahay markabkan waxaa ka mid ah kaamarado casri ah oo nooca loo yaqaano electro optical, kuwaasoo awood u leh inay ogaadaan bartilmaameedyada cadowga kala duwan. Kamaradahaas ayaa markabkan ka taageera aragga habeenkii, waxaana qalabkan iyo dhammaan raadaarada kale ee waxaga ka caawiyey markabkan shirkadda Maraykanka ee loo yaqaano Raytheon. Waxay shirkadan sidoo kale soo saartay nidaamyada kale ee difaaca ee elektarooniga ah, kuwaasoo ah kuwo isku dhafan oo lagu rakibay markabka, waxaana ka mid ah nidaamka ilaalada iyo weliba xaaladaha degdega ah ee ka hortaga weerarada elektarooniga ah ee lagu magacaabo ESM, kaasoo bixiya digniin ogaana kara raadaarada cadowga iyo weliba jihada khataraha, nidaamka waxkhalkhaliya ee ECM ee ka hortaga raadaarada iyo weliba gantaalada. Intaas waxaa usii dheer markabka nidaamyada IFF ee kala qeexa saaxiibka iyo cadowga iyo kuwa difaaca ee SLQ Nixie oo ay soo saartay shirkadda Maraykanka ee Boeing. Dhanka kalena, Shiinaha ayaa si uu uga hortago markabkan waxa uu biyahaas u diray mid ka mid a maraakiibtiisa dagaalka kuwii ugu awooda badnaa. Wargeyska Military Watch oo ku takhasusay arrimaha militariga ayaa sheegay in markabkan oo sita magaca Lasa oo ay wataan ciidanka Shiinuhu ay soo galeen bishii March 2021-kii, waana markabka labaad ee ugu weynee nooca 055. Markabkan oo ka mid ah sideed markab oo noociisa dhowaan la daahfuray ayaa markii ugu horreysay u ruqaansaday biyaha badda koonfureed ee Shiinaha, waxaana lagu tiriyaa mid ka mid a maraakiibta ugu tayada badan ee lagula dagaalamo badaha caalamka. Warbixinadu waxay muujinayaan in Shiinuhu uu doonayo inuu soo saaro maraakiib badan oo la nooc ah, inkastoo ay jiraan warar lasla dhex maraya oo sheegaya inay qorsheynayaan in Shiinuhu soo saaro kuwa kasii tayo sarreeya markabkaasi. Sida lagu sheegay warbixin uu soo saaray macadka cilmi baadhista ee Ingiriiska ee ISS, markabkan wuxuu ka dhigan yahay tallaabo muuqata oo dhanka awoodda ciidamada badda ee Shiinaha, oo waxa uu ka saacidayaa in ciidankani howlgalo fogfog ka fuliyaan badda. Markabkan waxaa la filayaa inuu yahay kan ugu awooda badan ee Shiinuhu haysto xilligan. Sida lagu sheegay warbixintana, wuxuu markabka Laasa tan iyo bilowgii sanadkan ka qayb qaatay dhowr howlgal oo dagaal oo ka socda badaha, sida laga soo xigtay wargeyska. Wuxuuna markabkani leeyahay ilaa 112 dhuumood, wuxuuna adeegsadaa raadaarada dual band, kuwaasoo uu Maraykanku ku guuldaraystay inuu ku rakibo markabka dagaalka ee Zumwalt. Waxayna awoodahani siinayaan markabkani kuwa ka heer sareeya marka la barbar dhigo maraakiibta reer galbeedka, Jabaan iyo Ruushka, taasoo ka dhigaysa maraakiibta 055 mid noocoodu ku habboon ama la jaan qaadi kara dhammaan gantaalada ridada dheer. Markabkan ayaa sidoo kale laga ridi karaa gantaalada bilistiga ah ee cusub, kaasoo la tijaabiyey bishii Abriil ee lasoo dhaafay. Waxaa kale uu ku qalabaysan yahay gantaalada awoodaha qarsoodiga ah ee horumarsan isticmaala, kuwaasoo ka dhigaya markabka qura ee dunida saaran ee ku qalabaysan hubkani. Tilmaamahan ayaa sabab u ahaa qorshihii iyo arrimihii kale ee ciidamada badda ee Maraykanku u joojiyeen soo saarista markabkii hore ee la odhan jiray Alright Book, islamarkaana ay bilaabaan markab dagaal oo awood u leh inuu ka hortago maraakiibta Shiinaha ee Las 055. Waa barnaamijkeeni Xulashada Dunida oo aad kala socoteen Horfadhi TV.